Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay, kaca soo tukada, kadib isu kan keena, yaana idin mashquul. Intaa kadib qisadan waa idinkala daahay, raalli ahaada, qiso kale idinka dhexgeliyey. Waxaa inoo maraysay ninkii gabadha jeclaaday, gabadhii inta guursaday ay carruurtii u dirsatay ee eedada u ahayd, gabar iyo wiil loo soo geeyey oo loo keenay oo ay ku dhigtay. Waxaan arkaya commentiga dad leh walaalaheed soo ma ahayn. Walaalu ma ahayn, walaalkeed ka weyn. Gabadha aan ka sheekaynayna waa gabadhii 7 jirka ku soo fakatay. Gabadhaasi walaalkeed ka weyn oo curadka aabbaheed ahaa baa la dilay, carruurtaanna isagaa dhalay. Sidaa daraaddeed carruurta waxay u tahay eedo, walaal lama ah. Iyada walaalkeed waa ninkii la dilay oo lagu tuuray toga. Hahay, saa fahma. Waa yahay, intaa haddaan uga gudbo, halkaas ayay inoo maraysay. Gabadhii wuu keenay, carruurtiibuu u keenay. Gabadhii weli faanoole fari kama qodna, weli wiil baa ka maqan. Wiilkii labaad baa maqan. Xamar baa la joogaa. Gabadhii waa shaqaysataa, carruurteedii bay gacanta ku dhigtay. Xagga gee, waxbarasho gee, carruurtii waa ladan yihiin. Gabadha wiil bay ballan la soo gashay. Gabdhaha Soomaalidu waa gabdhaha waa dadka ugu ballanta adag baa la oran karaa gabdhaha jooga caalamka, sababtoo ah meelahana nimi waa mahmaaha bay leeyihiinba. Jawiga Yurub iyo naagaha Yurub midna layskuma hadleeyo, mahmaaha bay leeyihiin, ma garanaysaa? Jawiga Yurub adoo joogo oo kulayl jooga oo jawigu caadi yahay oo qorax jooga baad 5 daqiiqa kadib barafaa isaga kaa da'ayaba, ama qabow, dabayl qabow ah oo dhaxan wadnaha ku goysa baaba iska maarata iska imaanaysa. Mararka qaarkoodna iyadoo baraf iyo wax la joogo oo dhar kulul sidatid, qabow oo kul aad raadinaysid, baaba jawigoo dhami daqiiqad wuxuu noqon karaa kulayl. Naagaha Yurub iyo reer galbeedkuna waa noocaa. Kuweennu saas ma aha. Waa gabdho ballanta ku adag, waa gabdho nidaamka iyo diin iyo ay celinayso. Haddii xataa diin aysan aqoonna, dhaqan bay leeyihiin, sida gabadhan oo kale. Gabadhan sidaa idiin sheegay, wiil baa jiray darteed xataa dhibaato loo gaarsiiyey oo jeclaa, oo nimankii adeeradeedahay adeera oo hayey, abtiyaasheedna way ahayn. Gabadhaana abtiyaal bay u ahaayeen. Carruurtan aabbahood waa la dilay, hooyadoodna ma hayaan. Tirada ku darsada, hooyadood jaan iyo cirib meelay adduunka ka dhigtay ma hayaan. Ma dhimatay hooyadood, ma nooshahay, ma oga. Meel ay ku og yihiin ma jirto. Laakiin gabadhaas markii walaalaheed ay ninkii ka dileen, xaajadiina taagan tahay, dhinacii dowladda iyo wax raadin iyo yaa caddaynaya iyo sheekadu ay noqotayna, gabadhaana waa iska tagtay. Walaalaheed inay wax ku caddaysana way diiday, ubadkeediina way ka tagtay, iyadoo maskaxa ahaan markaa loo malaynayay de inaysan dhammayn. Almuhim, carruurtan hooyana ma lahayn, aabana ma lahayn, balse ninkaasi gabadha wuxuu u ahaa, maadaama adeeradeed waagii dheheen intay arkeen iyagoo israbaa waa ku siinaynaa, indho iyo dheg u ahaa, waana jeclaa, waana tii wax walba u soo sheegtay oo tiri Xamar baan aadaynaa. Xamar wuxuu u qabaa magaaladay joogaan oo la yidhaahdo Qoryo Badan buu wuxuu u qabaa inay xoogaa ugu yaraan xoogaa yar ka weyntahay. Bimacnaa wuxuu arkaa waxar, waxartaan haa ceesaan bay noqotay camal, ay wax yar bay la tahay magaalo weyn. Muqdishoba uma qabo inay caasimaddii dalka Soomaaliya tahay. Si kasta ha ahaatee, gabadhii iyo wiilkii, gabadhaani jadwal bay u jeexday, waxbarasho, shaqo, iyagu waa roon yihiin. Gabadhii yarta ahayd waa gabar aad u qurux badan, aad bay u qurux badan tahay. Islaantii gabadhan habaryarteeda ahayd wiilay dhashay Miduu dhalay baaba gabadhii arkay, "Wartani qurux badanaa," gabadhiibuba ka helayba belo. Markaas gabadhan eedada u ah gabadha way jeceshahay, raalli ahaada, way jeceshahay carruurtan. Gabadhii baa la soo maray dhinaceeda. Waxaa la yidhi gabadhan wiilkaanaa rabo, oo waxay tiri anugu anaa gabara ogtihiin. Markaasna ilaa 3 sano bay joogaan oo ka joogaan baadiyihii oo carruurtii gabadhiina awalna way weyneyd, waa gabar weyn, laakiin habeen iyo maalin waxay ku seexataa oo ku soo toostaa xusuusta ninkii. Wiilkii waa joogaa, Xamar buu joogaa, belaa haysata, laysma oga, xaaladdu waa ku adag tahay isagana. Laakiin gabadhaani ma oga. Islaantii eedadeeda ahayd baa la hadashay, waxay ku tiri eedo, waa gabadhii 7 jirka ahayd baa la hadashay, waxay tiri eedo, wiilkaas ma wada hadasheen? Wiilku muxuu yahay? Wiilkaas hebel uu dhalay hebel. Waxay tiri salaanta xataa kama qaado, adduunkaa u nabcahay, yaa adduunkaa u nabcahay. Iyadoo awal bay qolyaha ku tiri moogtahay anugu anaa gabar ah, bal gabadhaan soo weydiinaya inay rabtay in kale. Qof khabiir ah wey, khubro ah, oo inay khasabto ama in waxaysan raalli ka ahayn ay qoorta u geliso bay diideysaa. Jawigii aan sheegayay baa bilowday, baraf baa bilaabanaya u malaynayaa sheekada. Hadda muraayadda gaarigan waxaan ka arkaa baraf daadanaya, saan u malaynaya, waa arki doontaan. Marka gabadhu hadalkaa awal bay iyaga ku tiri, laakiin tan waxay tiri gabadhii yareyd waxay tiri adduunkaa u nabcahay ninkaa laymadso. Marka waxay rabtaa inay raadiso wiilkii kale oo ka maqnaa, maadaama ay laba gacanta ku hayso, midna uu ka maqan yahay. Kiibay naagtii ogaatay haybtiisa, haybteeda iyo waxa ay tahay bay soo ogaatay. Kaasay rabtaa marka inay doonto. Reerkii baa u yimi mar kale, way la hadashay, waxay tiri dhegeysta, gabadhaydu waxay tiri wiilkaa salaanta iskama qaadno, adduunka u nabcay kuma oran, salaanta iskama qaadno. Ilaa gabadhu hadday ku tiri adduunka u nabcahay, reerahan u sheegi mayse moogta. Laakiin waxay tiri gabadha, waxay tiri ninkaa sheegaysaan salaanta iskama qaadno, ee waxaad yeeshaan wiilka gabadha ha shukaansado dee haddii u ogolaato, hadday ogolaato. Anugu gabar yaroo agoona oo rajo ah khasbi kari mayee, la hadla, anaa inan ahaayo dee in lay khasbanaya aan ogolayn, la hadla bay tiri wiilka oo u sheega, waxaad tirahdaan gabadha shukaanso adugu. Waaya ninkaani gabadhii cag buu dhigi waaye, waa dayn waaye. Xamar waxaa ka jiray wax ciyaal fiic Cali iyo la yiraahdo oo dhib badnaa berigaa baa jiray, macnaha bimacnaa qaabkan hadda ciyaal weerada oo kale wax baa jiray. Wuxuu ku talagalay gabadha inuuba nafta dhaafiyo, sababtoo ah waa jecel yahay, iyaduna ma rabto, ma doonayso. Nag xagguu ka maray ciyaalfay Caligii, isagaa sheegay moogta, ciyaalfay Caligii buu dhinacooda soo maray. Meeshaas marka macnaa ku jira, saaxiibkii gabadhan ninkii ay jeclayd waagii gabadhani ay soo tageen oo la soo kaxeeyey 2 biloodba kama dambeyn. 3da sano oo ay Xamar joogaan oo nolosha ku haystaan, saaxiibkaa Xamar buu ku balanbalay oo joogaa. Inta badanna noloshiisa wuxuu ku qaatayba xaafadda gabadhaani joogto aaggeeda, meel kaleba ma ahay. Laakiin reerkii garan mayo, meel ay ka jiraan iyo cid uu weydiiyana garan maayo.
Kheyrahan wixii faamilkiisa isaga ahaa oo magaalada ka joogayna qaar waa iyagoo baadiye ka yimi waa hore oo iska reer Muqdisho iyo iska noqday buu helay oo laba laba ah oo iyo saddex iyo kuwaasina war fuck bay yidhahaan, baxorya way soo cayriyeen. Isagii marka magaaladu joogaa wiilkaasi 2 bilood markuu joogay buu soo dhaqaajiyey, magaaladu soo galay. Marka wuxuu soo gatay laba neef. Lacagtii Xamarta wuxuu u qabay meel u dhow, qaar buuba bixbixiyeyba. Oday adeerkiisa wuxuu ku yidhi, "Xamar soo ma rabtid inaa aadid? Haa, lacagtan aad siisay hebel ka cesho iyo gabadha walaasha iyo heblaayo, sababtoo ah lacagtaan kumaba geysaba Xamar." Oo Xamar xaggee tahay? War Xamar carriga ma aha eh, soo ma rabtid gabadhii inaa u tagtid? Haa, waxba labadaa neef ku tari mayaane, jidkayba kaaga sii dhammaan doonaa, anaa hadda ka hortegayo waa saayeysaa. Oday marka ninkaa adeerkiisihii waa nin iska yara xanuunsan, laakiin isaga u sheekay dadku ay u yaqaanaan doqon oo kale xanuunsan, laakiin isaga la sheekaysta oo wax badan Xamar uga warramay. Ninkaa warbixintiisu dhegta ku haystay, xoogaana wuxuu u arkayay inuu nin iska miskiina yahay. Laakiin markii uu tuuladii yimiba oo uu gaari raacayba, markii ugu horreysayba magaaluu tegey, gaari kale lacag baa laga qaaday, haddana waa tegey gaari kale. Xariifkan markii saddex magaalo uu marayaba oo uu isu sii marayba, ogaa sheekadii adeerkiis inay dhab ahayd, wax kasta uu uga sheekeeyeyna wuu aaminay oo waa rumaystay. Markaasuuba sii aaminayba. Si kasta ha ahaatee, dhaqaaji ninkaani Gaalkacayuu yimi, baabuur buu ka raacay, Xamar buu tegey. Wuxuu soo kufo oo kacaba Xamar buu tegey. Xamar hadduu tegey, hadde ma Xamar miye istaqaanaa? Cunadii ka go'day, wuxuu hayaa ma jirto, derbijiif buu noqday. Noloshii waxay ku noqotay nolol derbi uu yaallo oo cidlo ah. Inuu maqaaxiyaha weelka u dhaqo, inuu halkaas ka soo galgalay. Almuhim, ciyaal fay caligaas oo xaafaddaas ah, kuwa derbijiifyadiisii ah iyo kuwa dee hooyadood iyo aabahood dheregsan yihiin iyo balaayo isbiirsatay oo ciyaal fay caligaa soonahooda ah buu galay, kuwaasu ka mid noqday. Xariifkaani qolyaha uu u imaanayo buu kaabe u yahay, sababtoo ah waa ka weyn yahay isaga iyo dhowr kale, waa niman waaweyn. Xariifkan magaaladii uu fahmayba, fadhigaabaa lacag lagu qaataa, baad buu qaadaa, baad waxay dadka ka furtaan iyo baaba lagu nool yahayba. Waa kee ninkaas heerkaa maraya oo kaabalaadarka ah oo Muqdisho inta la qabsaday laacib laacib dhalay ah oo wax furanaya, xariif ah, macallinka weyn waa kee? Waa wiilkii gabadhu ay jeclayd isna jeclaa. Waa la caddaaday, waa la qurux batay, calool baa ka soo socotaba, xaafad baa la degan yahay, ciyaalkaana loo khubeeriyaa. Saddex ciyaalkaas xaafaddaa madax u ah buu ka mid yahay, isagaana uguba lambar wansan. Ciyaal xaafadda ah buu kii soo maray, tallaabo ma qaadaan ilaaba ay u sheegaan kuwan madaxda ah. Waa loo sheegay. Marka ninkan weligii wuxuu ka soo horjeeday gabdhaha in la xumeeyo, laakiin wuxuu yidhi, "Gabadha qabta oo ii keena, mana fogo oo xaafad dhow bay degan tahay." Isagaa yidhi. Isagu markaa wuxuu rabaa inuu nolosha dhaafiyo, wuxuu rabaa wejiga in sakiin lagala dhaco, dhala lala dhaco, in wejiga laga bedelo gabadhahan oo la dilo buu dhallinyarada xoogaa shaaha ku siiyey. Kuwii Ilaahay waa wax Ilaahay qadar uu wado weye, ma ogtahay? Ninkaana naagtiisa gacanta laga saari doonaa. Macnaha waa meel Ilaahay wax ka soo wado oo looga soo fududaynayo reerkan israadinayo looga fududaynayo weye, ma ogtahay?
Qolyihii waa u sheegeen, mid baa u sheegay oo yidhi saasaa la yidhi, tallaab ma qaadi kartaan baa gabadhu waa gabadhee. Mid baaba gartayba, aa yaa akhi, reerkaas reer fiican waaye, waa kaas derisaan nahay. Xariif baaba yidhi, aa gabadhaa ma la taabanayo, ceeb waaye, gabadhaas koyto waaye, dhowaanay timi, gabar suuqa dukaan kule baa maaragtay oo iyadoo ciyaalka xaafadda ah, waa eedada tuu sheegaya, aad dhashay aan u malaynaa iyo ma aqaan kolba habaryarteed miya, gabadhaas ma la taabanayo. Xariifkan oo isaga laftigiisu xoogaa ishu kaga dhacday, waana kuwa kee weye, kuwii uu u yimi mid ka mid ah. Laakiin markuu kii ka tegey xoogaa lacaga bay ka qaateen, markuu ka tegey buu yidhi lama taabanayo, si marka ay u dhahaan waa naloo diiday camal oo barnaamijkaa ma geli karno, kor bay arrintii la soo socodsiiyeen xarfaantii ka sarreysay. Markii loo sheegay wuxuu yidhi niyahow gabadha kii baa wuxuu yidhi niyahow gabadhu gabar aad u qurux badan wey, waa gabar cad oo dheer oo saa ah oo xariifkan. Marka gabadha la tilmaamayo gabadhu inay dheerayd oo iska gabar iska reer baadiye ah xoogaa bay ahayd, laakiin gabar qurux badan in la tilmaamayo u arkay. Gabadhiyaa la qurux badnaatay isaga laftigiisa. Isaga iyo mid kale waxay dhaheen mana tusi kartaa gabadha? Ninkaas wuxuu lacagta ugu bixiyey baa meesha ku jirtee, mana tusi kartaa? Haa. Waxay dhigataa private ay xisaabta iyo Soomaaliga inta ka qalin jebisay oo baratay dee ay ka barato luuqadda English. Privatekii baa la yidhi waa kaa privatekaasay dhigataa. Jidkaaba loo istaagay. Privatekii markay soo dhammaysatay oo ka soo baxday, waa gabar edeb leh, ruux lama hadasho. Ninkan mooryaanka ah markaan mooryaanka noqday bay u qufulan tahay. Mar allaale iyo markuu arkay buusaa u fiiriyey, war wuxuu heblaaye u ekaa. Saaxiibkaa isagana waa la caddaaday, waa la isbedelay, qudaar shushumow iyo muxuu ahaa dhunjiyow iyo waxbaa la cuncunay, meeshaan bataq bataq baa xoogaa la noqday. Isaga laftigiisu waa naaxay, waa yaaban yahay, laakiin reer baadiyu ahaayo isagu in badan waxaas geli mayaan, laakiin isaga laftigiisu isbeddel baa ku jira. Gabadha saas u fiirisay maba garana, waa dhaaftay. Isagii baa kii buu gacanta ku dhigay, inakeen buu yidhi, waa ka soo daba dhaqaaqa, way soo daba socdeen. Markuu cabbaar meesha luuqa kusoo dhoweyd buu wuxuu yidhi heblaayo magaceedii. Markaasay soo jeensatay, waaba ka soo aaday oo de toos u gartay. Macnaha way yaro isbedeshay oo way qurux badatay, dee aad bay u qurux badatay, waana labisan tahay oo gabadhii bilaa garbasaarta ahaan jirtay oo iyadoo xataa naasale oo baadiyaha iska joogtay oo bilaa masarka hadday doonto kusoo meesha ma joogto, ilaa soonahaas inta badan saas iska yihiin, ma ogtahay? Ma aha gabadhii waa garbasaar bay sitaa dhag oo waa quruxsan tahay. Indhihii buu gal ka soo saaray heblaayo. Markay iyadiina waa soo garatay, marka way garatay, ilaa isagu waxna ma huwana, waa caadi, waaba tanba waa gabar Soomaaliyeed. Toos bay u garatay, way salaantay, gacantay ku salaantay. Inuu isbedelay way aragtay. Marka kii baaba yaabay, ma garanaysaa, ma taqaanaa baa ka dhacday meesha. Marka maxay samaysay? Gacanta markay qabatay way ka dhunkatay gacanta, isna gacantuu ka dhunkaday. Xariifkii kale waa yaaban yahay, reerkan waaba is yaqaanaan labadan camal. Iyo waran, ma fiican tahay, goormaa timi? Ninkii weynaa ee gaangiska ahaa ee ay ka babaqi jireenba oo xariifkani gruubkiisu ay ka baqi jireen, ninkii waaba ooyeyba, oohin baa ka timi tilililiq. Gabadhiina waa oyday, sababtoo ah iyadu in badan bay sugaysay Isaguna waxaan oo nololaba waxa mariyey waa iyada darteed. Waa ooyey marka, ilmaa ka timi, isagoon islahayn oy oo sheekaynayabaa ilma ka timi. Xariifkana waa la taagan yahay, iyadiina way oyday. Markaasuu qabsaday, waa ku dhegay, way iska fujisay. Marka ninkii wuxuu ku yidhi, gabadhan magaalada darteedaanu imi, xaafadoodaan u raacaynaa nakeen. Wuxuu yidhi, hebelmee? Kii la socday yaa wuxuu yidhi, war hebel dukaanka abti, dukaanka ku dhegan buu gadan yahay, buu gadaa, macnaha buu gadan yahay, mataqaan dukaanka abtigay dukaanka ku dhegan buu gadaa hebel, oo ma garanaysaaba? Anaa kuu warrami doona buu yidhi. Waa is soo raaceen, xaafaddii bay toosu yimaadeen. Marka gurigii bay yimaadeen. Waxay tiri, xaafaddii waa tan, eedaan la joogaa iyo dee dhinacan waxa degan waa kaa. Gurigay soo gelisay. Hebel qolkaas degan yahay, anu qolkaanan deganahay, waa kan. Warbixintii oo dhammaystiran oo ilaa ninkaani waa ninkii mustaqbalka, waa ninkeedii iyadu ay aaminsan tahay, isaguna wuu aaminsan yahay, intaasay sugaysa. Wiilku waa ka soo tegey, kiibuu soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi, gabadhan magaalada darteed, sheekadii buu uga sheekeeyey, gabadhan jacaylkeeda magaalada i keenay, intaasaanba ku imi magaalada aniga darbijiifka iyo noloshaan xaga ka soo bilaabay arkaysid, zero to hero ma maqli jirti? Nolosha siirada aan ka soo bilaabay ilaa heerkan aan marayo iyada darteed baan halkaa ku soo gaaray oo u imiba, wax kalena magaalo aniga ima keenin ee nin iska reer baadiye ah baan ahaa. Kii uu ka soo tegey fiidkii 7dii fiidnimo buu gurigii isu soo xaadiriyey. Eedadiis, eedadeed baa joogta. Warbixintii bay u sheegtay, ninkaygii bayba taagan tahay, ii dagaalamay dartay loo dilay, dhibaatada loo geystay, aniga dadkay dartay wuxu dilay, waka wax walboo berigii dhacay bay sheegtay. Ninkii baa jooga, waana Xamar buuba ku nool yahayba. Oo xaggee joogaa? Wuu noo imaanaya, caawu noo imaanaya. War amuu guriga ka lumaa? Kaas ma lumaaya bay tiri. Ninka isoo gartay anoo jooga brifatka, noloshiisa iyo wixiisa kama warhayso moogta, brifatka igu soo gartay anoo brifatkayga dhiganaya, guriga ma garan waayey bay tiri. Kaas reer Xamar buu noqday, anaa oga, anigii isaga anaa lumaya. Waa yahay, waxay tiri, waa yahay eedo, sharaf iyo karaamo. Wiilkii waaba yimiba, gurigii soo gargaraacay, kiibaa maqan yarkii, waana isgaranaya. Waxaan marka telefoonkan laysu diro oo wareedha hebelow, hebel baa yimi iyo afaarahaas meesha ma yaalaan. Shaqadiisu soo dhammaystay, private buu lahaa, privatekii soo aaday, luuqadiisii iyo wuxuu dhiganayay wuu soo dhigtay, kadibna waa soo baxay. Kiyo gurigii joogo marka gurigii isagoo cisho gadaashiis, cisho dabadiis buuba privateka galayba oo uu meesha galay, xaafaddana maba imaanba, toos buu privatekiisa isaga aaday, waa soo dhamaystay. 9kii fiidnimo maray ahayd oo kan iyo islaantii iyo isbarteen oo si fiican la isugu fardi baxay oo u sheekeeyey oo runta u sheegay. Ninkaana nin wax qarinaya maaha, hadda waa ciyaal fiic caadi ah, ciyaal weero. Wuxuu dhegeyso, halkaasaan ka soo baxay, intaasoo laba neef baan soo gatay, lacagta ilaa iyadu meesha iyadaa ka timi moogta, meel la kala xishoonayo wax la kala qarinaya meesha maaha. Inay hebel baan ahay odagii way garanaysaa, hooyadiisay xusuusataa, ma fahmaysa, iyo aabbihii magaciisa iyo waxaasay garanaysaa. Wuxuu yidhi, halkaasaan ka imi, saasay ahayd, saasay ahayd, inay hebel baan ahay, halkaasaan soo maray, saasaan sameeyey, wakaa ciyaal derbijiif baan ahay, habeen iyo maalin baa dagaal iyo jug iyo gig ku jiray. Gig iyo gigtii waxay kaliftay xaafadan oo dhan ciyaalka jooga oo dhan anaa hadda oday u ah. Iga nax ama igu farax, waa khamarji. Dhibaatadana waxaan u soo maray gabadhaa darteed bay ahayd. Gabadhaani waa gabar Waxayba istiri, allaliya alla ilahay, nimankii aad rabtay inaad ka aargoosatid bahal khamarjiyaaba heshayba. Sheekadu waa macjugba, waaba meeshii ugu fiicnayd. Qoftan 7 jirka walaalkeed lagu dilay iyadoo 7da sano jirta, iyadoo ujeedda ay dileen nimankii, inay ka aargoosataa jirta. Ma ilaaweyso, qalbigeeda kama baxayso. Lagama yaabo inay ilowdo. Xariifkaanina waaba meelaan rubay, meel aan rabay roob maygu helay caadiya, waaba kii ay raadinaysay. War lejan baa tahay, dhulkiibuu kala yaqaanaa, dadkiibuu kala yaqaanaa, hebel iyo hebel buu u yaqaanaa. Waxay tiri, waryaa, gabadhaan hooyadeed meel igu sheeg, gabadhaan hooyadeed meel igu sheeg, meel igu sheeg. Nin baa halkaa iga fiirinaya, wuxuu leeyahay ninkan gaariga leyrku uga dhex daaran yahay Soomaali wey, Soomaaliga inuu garanaya laga yaaba, laakiin badanaaba waa isoo fiiri, aad buu iigu soo celceliyay, meel buu gelaya mo. Marka Swedenna hawl baaba ka taagan, xaaladdu waa adag tahay. Nin baa inta galay iskuul buu dad saa u laayay. Dadku Carab bay ahaayeen baa layidhi. Hadda gabar baa la waayey, gabar baa la waayey, gabadhaas Soomaali weeye. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye, dheecaan baa wiilkeeda laga qaadayaa iyo ilaa iyo hadda. Cajaa'ib, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxay tiri dowladda Sweden, waxyaabaha la yaab kale waxay ku leedahay, ninkaas nin wuxuu ahaa guri keligii deganoo dhafar baa dilay, macnaha uma quuraan, xataa cunsuri buu ahaa ma oranayaan, xataa argagixis. Laakiin hadduu toori qaadan lahaa wiil ama Soomaaliya ama Caraba soo galootiya, hadduu toorey qaadan lahaa oo qof la waayi lahaa, argagixisuu ahaa bay oranayaan. Ama xataa haddii ay og yihiin inuu gaal yahay, waxay odhanayaan fal argagixisanimo buu ku kacay. Laakiin kan waa Swedishtee, uma quuraan, ma odhanayaan. Hadda wuuna isdilay, isagaa isdilay, 11na naftay weyday, intaasoo daraasiina oo ay xataa qariyeenna dhaawiciina. Waa iskuul dhan buu galay oo iskala galay baas. Waa yahay, ninkaa soo firfiirinayaan ku keenaya xagga ii dhig. Waxa dhacday, gabadhii garab bay heshay, meelay rabtay baa roob ku helay. War waxay tiri, niyow, xaggee degan tahay? Wuu sheegay, xaafid hablaayaan deganahay, waa kaas. Waxay tiri, niyow, nin ragaa tahaye, hebel isagoo ha hebel ha hebel intuu imaanaya sugayaa, waa tegayaa. Hebelkii baa yimi marka, hebelkii bay is arkeen. Wow, hebelkii wuu dhaqaalayn jiray, ma ogti, walaashiisu damacsanaa waagii oo aad buu u dhaqaalayn jiray, wuuna ka weynaa, soo maha. Waa ku soo booday, war hebeliyo warrano. Waa yaabtay wiilkii yaraa oo aad ugu dhegayna way aragtay. Markuu tegey bay la sheekaysatay. Eedda waxay tiri, aniga ninkaygii waa kan, hadda hadduu ummadda laynayo xataa aniga isaga aynina, nin kale oo dunida jooga ma raba aan isaga ahayn. Islaantu iyada laftigeedu waa isay rabtay, moogta. Haye, wiilkii bay waraystay, wuxuu yidhi nin ka fiican adduunka ma jiro, waa ninka noo hiiliyey, waa ninka saa yeelay. Wanaagyadii uu u geli jiray oo dhan buu islaanta u sharxay. Islaan maaha, iyada laftigeedu waa gabar. Ninkeedii baa la fadhiya marka, ninkiina waa la garab, oo ninka gabadhan qabaa waa la garab. Isaga laftigiisu wuxuu yimi oo xaafadda soo galay markii uu xariifkaasi tegey, laakiin aabbihiis iyo hooyadiis iyo ayeeyooyinkiisu garanaya, aad buu u yaqaanaa, oo xataa qaraabo wey, waa qaraabo, xataa waa qaraabo uu garanaya. Saaxiibka kii baa u sheegay inay hebel weeye, waa halkaasaa iska qaraabaan, waaba maara way isku soo dhaceen. Waxay tiri, waryaa, walaashaa waa rabtaa ninkii, maxaad leedahay, maxaad leedahay? Waa la rabaa buu yidhi, weligeyba waa la rabay, waana la jeclaa. Almuhim, maalinkii way iska tageen, fiidkii dambuu yimi. Waxay tiri, waryaa, maxaad shaqo oo haysaa? Runtuu u sheegay, wuxuu yidhi kaabalaadar baan ahay, wax shaqo oo aan hayo ma jirto, waxa ma hayo, waxaan meelaha ka xariifta ma helaa. Waxay tiri istoosi marka Magaalada waa fahansan tahay, hebel iyo adigaa wada shaqaynaya, waa kan xaafadda imow, soona wareeg, gabadhaana waa lagugu meherinaya. Sheekadoo dhan macnaha aniga agtayda dheeldheel ima taal, because wiilkan iyada laftigeedu way ka heshay ninkii u aargoyn lahaa inuu yahay bay u fahantay, ugu yaraan dariiq u fududayn lahaa bay u fahantay. Marka in wakti kasii lumaba ma raadinayso, qoftan aargoosi bay u socotaa. Okay, haye imow. Ninkan dhowr shay buu lahaa, dhowrkiisii shay buu soo qaatay, xaafaddii buu u soo wareegay, wadaad bay u yeertay, meher bay ugu dhejisay, toos sariir bay u soo dhigtay iyo wax dhac galay tir gurigiina niyo muran ay hadal kama gaaraaniye, reer degan waaye. Ninkii silcayey oo derbijiifka ahaa isna reer buu meesha ku helay. Halkaasay gabadhii waxay ka bilowday markay intaa isla heshay, wiilkii wuxuu noqday aabbuu u noqday gabadhii iyo wiilkii, walaal ka weyn oo garab u ah buu noqday. Shaqadiina lambar one buu ku noqday. 6 bilood markay joogeen bay meesha meel ku dheganayd oo gabari ka baxday bay inta saa u jebisay bay ballaarisay, alaab noocay ku gadaa. Xaggana labadoodii baa kala istaagay, shaqadaba waxa kala wada xariifkii weji fiicnaan, dhallinyaradu fahmayo, wax walbuu fahmayo, oo waa ciyaal Xamar caadiga oo fahansan dee sheekada, ma garanaysaa, say tahay u dhex galay buu noqday. Suu dadka u soo dhoweynayo, xariifkii baadiyaha ka yimiba maaha, magaaladii baa 5 daqiiqa lagu fahmay, ilbax baa la noqday, ganacsigii buu kala wadaa. Gabadhii waa u bogtay. Gabadhii miskiinaddaa yarta ahayd uur bay yeelatay, carruurtiina iyadaa haysa, uurna waa leedahay. Saaxiibkaa 6 bilood markii gabadhii waxay tiri bes, shaqadii markay aragtay inay ku filan yihiin nimankaana, waxay tiri anu waa tegayaa, waxaan aadayaa meel heblaayo, wiilkaasaan raadinaya uu hebel dhalay. Wiilkiina waa u sheegtay, waxay tiri annaga nalama yaqaan, ruuxna ha u sheegin ilaa inaan aargoostaan rabaa, ilaa aan aargoosto xataa in nala ogaado ma rabo, sababtoo aniga dhimashaa laygu tirinayaa, carruurtan in maaragtay ay fakadeen waa la og yahay, khalaas. Ma hooyadooday aadeen, ma eedadooday aadeen, cid war saxa ka haysa hooyadood inay nooshahay xataa ma jirto. Laakiin hooyadood way tagtay, way carartay, cararkiibay waxay tagtay Mooyaale meesha la yidhahdo bay joogtaa. Nin baa guursaday, saddex ciyaala bay haysataa oo aan Soomaali ahayn bay haysataa, oo adigu uun Soomaali weeye, laakiin waa ma garanaysaa nin Soomaaliya oo naag Oroma ah guursaday oo ilma ay u dhashay oo Oromadii ku dhex dhaqmay oo wiiluu dhalay oo iska oromoobay baa gabadha qabaa, laakiin waa Soomaali, balse waa iska oromoobay. Iyadiina carruurteedii macluuxoodii waa isla oromoobay. Hooyadood halkaasay ku dhaqan tahay, magaaladii iyo deegaankii iyo meeshii iyo waxaas caloosheeday ka jaratay, khalaas. Carruurteedana iska haysataa kale, kuwaasba waxba uma taqaan, iska ilowdi. Ninkaana waa niman buu u ogolayn inay meel la aado, oo iyada laftigeedu dhinac ciriir bay kaga jirtaa, dhinacii walaalaheedii iyana halkaasna lugooya ka haystay, laakiin carruurteedii hooyo hadda ilmaheedii nacdaa ma jirto. Gabadhii waa tagtay, way soo tagtay, waxay timi deegaamadii soona Ceel Cad meesha la yidhahdo bay timi, Ceel Cad. Markay dhinacaa timi Ceel Cad ama Ceel Cad iyo garan weydaan adigu, almuhim soonahaas Galaadi iyo Wardheer iyo intaa u dhaxaysa iyo waxa ka sokeeya bay reeruhu deganaayeen. Gabadhu ay ahayd berigaa oo walaalkeed uurka kala tagtay berigaas, gabadhaas halkaasay deganaayeenoo reerihii bay timi. Waa loo tilmaamay marka, waxaa la yidhi reerkaa aad raadinaysidoo noocaasi Waxay degan yihiin magaalo Heblaayo. Magaaladaa loo tilmaamay. Magaaladii markay tagtay waxaa la yidhi wiilkaasi waa jira, adigu maxaad u ahaydo? Eedadiisaan ahay. Waxaa la yidhi wiilkaasi wuxuu jiraa meesha la yidhaahdo Gaalkacayo buu jiraa, meel meherada buu leeyahay, gabar buu qabaa, baabuur buu wataa oo baabuur buu leeyahay. Waxyaabo badan oo aysan iyadu malaysanayn oo kaba filanayn baa loo sheegay. Meherad buu leeyahay, halkaasuu joogaa, gaariga meeshaan ka shaqeeya oo xaggaa keena isaga iyo waxa isla leh abtigiisnina, waana wiil yar. Baabuur weyn baa la leeyahay, baabuurta waaweyn oo berigaa shaqayn jirtay mid ka midaaba la leeyahay, isagii abtigiisa isla leh. Gaalkac ayaa la joogaa, laandheere laba libax iska dhashay wey. Reerkoodii iyo meeshaa iyo ciddaa magac ahaan buu u yahay, laakiin shaqo kumaba leba, mana yaqaanba. Gaalkacayadii ay ka tagtay bay dib ugu soo laabatay. Waaba walaalkeed oo caadiyadii tabtiisii buu ogyahay. Adigu la isbaray ninkaani marka aabbihiisna ma arag, hooyadiisaa joogta oo magaalada joogta oo ciyaal kala dhashay oo dhowr iyo toban ah oo nin kale u dhashay, adeerkiisaa jooga, hooyadii iyo adeerkii iyo baa ninkan wax ka dhigay iyo abtiyadii Ilaahay ka sokow, kuwaasuu wax ku yahay. Reerihii buu u geeyey, hooyadiisu soo arkay, dadkii o dhan buu soo arkay. Gabadhi islaantii ba la sheekaystay marka. Waxay tidhi arrintaasaa dhacday, walaalkayna waa la dilay, nimankaasaana dilay, aniguna Xamar baan ka imi. Ninkaas ifka wuxuu uga tegey wiilkan iyo gabar dhimatay iyo gabar iyo wiil jooga. Aduu islaantii bay isfahmeen. Ninkii waa nin iska ganacsada ah oo degan, laakiin reer Muduga. Waa u sheegtay wiilkii bay tiri anaa la hadlay. Wiilkii bay ka dhaadhicisay nidaamka, ilaa isagu eedo iyo waxan iyo filimaantan maba yaqaanba, waa iska ganacsada, shaqadiisu wataa. Saanta haye eedo, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaama, barasho wanaagsan bayba ka tahayba. Xaas iyo ciyaal buu leeyahay, sheekadoo dhan saasay ka tahay. Waxay tiri waryaa, aabbaha niman baa dilay, anoo ujeeday dileen, baangad bay ku kala jareen, madaxay ka jareen, araxdana waa kala gooyeen, qaarka hore iyo qaarka dambe waa kala jareen, saasaan ugu jeeday, madaxaana way ka jareen, meel togay ku aaseen, biyaa la tegey. Wiilkii waxay u shiday filan horor ah, waa daawanaya awal oo dhan iska ganacsata iyo waxaas ku jiray moogta. Wiilkii markay xaaladdii uga warantay, wiilkii muraara dilaac, madaxaasaa u wareeray. Xaggee joogaan nimanku? Ii tilmaan keliya, hal mar ii tilmaan bay ka taagantahay. Nimanku xaggee joogaan? Waxay tiri walaalkaa baan keenayaa, nimankaa waa in la afjaraa macnaha. No buu yidhi, walaalkay inuu kiis galo iyo afaaro kale iyo ma rabo, anigaaba anigaa dhammaynaya, waxaan anaa dhammaynaya. Way macnaha madaxa qarxay, sababtoo ah waxay Soomaalidu ku maamaadaan nin naagi wado iyo rati rati wado midna kaama waabtaan. Eedadaani waa eedo itixaana, macnaha filin horaray u daartay wiilkiiba, jawigii ganacsiga waa ka saartay, sababtoo ah nin la yidhi aabbaha nin hebel la yidhaahda, nin hebel la yidhahda, macnaha intaasoo ninbaa inta isu qabteen, midi gacan buu jaray oo midi halkaas oo sidii neefkiiba inta qabteen bay qay qay marka halka araxda kala goynayeen. Waa u jeeday, anaa arkayay eedo. Ninkan marka Sababta uu laba dalool ugu ciil qabo baa waxay tahay, ninkaani waa tegey. Dadkaani markay soo tageen oo Xamar isku soo ururiyeen oo sheekadaani Xamar dadkaani iska soo aadeen oo gabadhii yarayd iyo walaalkii iyo waxaas soo tageen, oo ninkaani isagoo gaari abtigii leeyahay la socda oo dhinacaa laga leeyahay oo qaybtaas jooga la socda bay waxay aadeen dhinacaas. Intay magaalada gaarigii dhigteen bay waxay u lugeeyeen deegaankii, reerkii bay u tageen. Reerihii buu u tegey, wuxuu yidhi anigu ina hebel hebel baan ahay, hebel hebel bay dhalay. Nimankii aabbihiis dilay weeye nimanka u tegayaa ninkan. Xoogaa waxaa la yidhi markii hore niman baa soo kaxeeyey, Allah hebel miyaa ku dhalay? Haa, waa kuwa ka ilma adeertiisa, waa loo keenay moogta. Xarfaantan dhulka iyo dhulka ay haystaan iyo waxaan iyo filimaantan beeraha baaba uga weynba wiil wiil iyo afaarahan. Kuwii kalena waatay ka tageen moogtahay. Waxaan oo dhanba waxa kala weyn iyaga dhulkaan iyo waxaana kala weyn. Intan yar ay arkaan dee waa doqon okiyaala intaa ay arkaan uunbaa u muuqata moogta. Wiilkan dhan uu u yimi oo le in hebel baan ahay oo la ogaa markuu hooyadii guursanayey oo ninka gabadhan uu xataa ninkii dhintay oo la jarjaray gabadha uu guursanayey waa islaantan Gaalkacyo joogtee, iyadu waxay u timi eeddadeed aabbaheed la dhalatay oo meesha lagu qabay. Intay meesha joogtay baa gabadha ninkaani guursaday. Kadibna reerahoodaa yimi oo adigu un si xanaaqa waa laga kaxaystay moogta. Gabadha uur leh xaggaasay ku dhashay. Xarfaantaani waxayba yidhaahdeen annaga walaalkayo adduunka wuxuu ka dhalay saddex carruura, saddexdiina waa naqaanaa, annagu ma ogin, wiil kale ma ogin, niyow isa soo caddee. Dekanadaasina waaba ku taagan tahayba. Hadalkaa markii lagu lahaana nin baa la socday, nabar buu ku yahay, wacal buu soo caddaaday, ilaa reer hebel baan ahay buu awal oran jiray. Nabar baa ku taagan nimankii wacalnimada ku soo qiray, aabbihiina jarjaray, anaa soo afjaraya.